Qalbigeenna waa ogyahay Ilaahay, ducada Allahu aqbalo. Waalidna waa ii ahaa, sheekhna waa ii ahaa, mucallimna waa ii ahaa, saaxiibna wuu ii ahaa, naasixna wuu ii ahaa, qariibna waa ii ahaa. Ma ilaawey noloshayda. Wuxuu igu yidhi habeen hore, Xamuudo, waxaan doonayaa, waxaan ku yidhi sheekh markuu tegey meel khatar badan baa sheekh tagtay oo kasii khatar badan tanaynu degannahay Muqdishadii. Sheekh, bal aad u feejignow oo is ilaali, naftu Ilaahay baa og, laakiin intaad taxadari karto. Wuxuu igu yidhi nin weyn baan hadda ahay Sheekh Maxamuudow, naftayda waan qorsheeyey, muraadka meli hadda kii igu aakhira seegaya muraadka meli. Marka arrintaas meel baan iska dhigay, khayr baan halkan u imi, nadwaa la iigu yeedhay, waan ka qayb qaadanayaa, 10 cishaan joogayaa dambe. Dee anigu muraadka melihi maanta, intaan soo noolaan lahaa waan soo noolaaday, cumrigii nebigu ku dhintayna waan joogaa, marka muraadka melihi. Waa igu soo celiyo, wuxuu yidhi maalinnimadii waxaan rabaa inaan bilaabo kitaabka la yidhaahdo Addaa'u waddawaa ee Ibnulqayim uu leeyahay, mukhtasarkiisa inaan bilaabaan rabaayo, iga codsadeen qoladaas wadaadada meesha jooga, wax sharaxa oo kitaabku uu leeyahay haddaad hayso bal ii soo raadi, ama internetka iiga baadh, ama haddaad hayso maktabadaada iiga eg. Wax uun duubanoo cod ah mooyaane wax kale waan ka waayay buu igu yiri. Mid fawaa'idoo aan hayay markii PDF aan ku hayay ilaa 500 iyo xoogaa taqriiban ah baan u diray, waan akhrinayaa buu igu yiri insha Allah. Waxaan ku yidhi sheekh, markaad kitaabka bilowdo oo dhammayso memory insha Allahu intaad tiraahda ha lagu shubo mantiqadii ummaddaa ka faa'iidaysay hore inoogu soo qaad. Waayahay buu igu yiri. Saaki waan wada hadallay, markaan iswaraysannay dacwaddii iyo waan iska waraysannay kitaabadii iyo duruustii wixii markaan akhrinaya dhameeyaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi insha Allahu waan soo noqonaya haddaan darsigaa dhammeeyo, waan imanayaa. Kutubta iyo duruusta ha joojinina, ha la wado, kitaab kale u door haddii Alla idmo, saasaynu isku ognahay. Marka shakhsi aada u culus baa inaga baxay, ishu waa ilmeynaysaa, qalbigu waa murugoonayaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oran mayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ducaadda iyo dhallinyarada nimay ku hadhay baa howli haysaa, khayr baan u rajeynaya isagoo salaadii duhuur ka baxay, kitaabkii akhriyey, xalqadii ka soo duceeyey, soo socday, wayse qaba, ajashi u timi. Khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa khayr. Qabla almaqrib 5tii iyo dhowr iyo soddon ayaa ciiddii u dambaysay lagu rogay meydka, 5:50na waa laga soo dareeray. Waxaan u rajaynayaa khayr aad u badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka faajirka ah markuu dhinto, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab.
Waxaa ka raaxaysta dadka iyo dunyada iyo deegaanka iyo dalku waa ka raaxaystaa. Laakiin qofka mu'minka markuu dhinto, isagaa wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada dhibaatadeedii iyo arrinkeedii ayuu ka raaxaysanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka raaxaystay caawa, inuu ka raaxaystay waan rajaynaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii cimrigiisa uu ku dhammaystay uu u waday. Wakhti iyo taariikh dheer baan soo wada marnay, waa ka sheekayn doonnaa iyadoo xalaqaad ah haddii Alla idmo. Waxaan isleeyahay dad badan bay anfici doontaa haddii laga sheekeeyo insha Allah. Tafsiirka markuu joojiyey sheekhu ee safrayey buu ii yeedhay, waa kulannay, gurigiisaan ku kulannay. Wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan rabaa, waa joojiyey tafsiirkii, waxaana u joojiyey waalidkii oo gaboobay oo da'ah inaan ku dhowaadaan rabaa, maadaama halkan aanan keeni karayn. Marka halkaasaan waxaan rabaa inaan wax badan Ilaahay kaga helo subxaanahu wa tacaala. Waa isa sii waraysanay wakhtiga hadda iska kooban, insha Allahu waa ka warrami doonaa taariikh dheer oo lasoo maray oo u badan inta badan wixii mubaashiro aniga isagana dhex maray, ama talo ah ama wax badan ah aan isleeyahay dadku way anfici doonaan baan ka sheekayn doonaa. Sheekha gacanka xaqdaran baa dishay, gacantii ambiyada iyo rususha iyo ducaadda iyo culimada iyo dadka leyn jirtay baa dishay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna inuu aqbalay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan inay u duceeyaan baan ka codsanayaa, dal iyo dibad, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, saqiir iyo kabiir, inaydinaan ducada ka ilaawin. Intaasoo maanta marti inooga yahay, waqti iyo cimri iyo cilmi wax badan buu ina geliyey. Soomaali iyo ummadoo dhan mandiqadanba ha usii badnaato. Waxaan rajaynayaa mu'asasaad khayriya inaynu u samayno, waynu ku magacaabno Mu'asasatu Sheekh Cabdinaasir, oo cilmigiisii oo aynu ku faafinno, oo awqaaf ah inaynu samayno oo raadkaan noolayno. Codsigaana ummadda waa u soo jeedinayaa, ganacsatadeeda, qurbajoogteeda, gudajoogteeda, dhallinyaradeeda iyo intuu abaalka sida gaarka ugu lahaa intaba oo soo jeedinayaa in xil weyn layska saaro mu'asaso dhaxalkii uu ka tegay ummadda lagu gaadhsiiyo, jiilba jiil uu dhaxlo, sida culimmada islaamku ardaydoodii iyo culimmadii ka dambaysay ay wadaan. Waxaynu fadhinaa caawa meeshii uu kitaabka Ilaahay dhowr jeer ku dhammeeyey oo ku akhriyey, masaajidka jaamacaynu fadhinaa. Waxaynu caawa joognaa meeshii janaasadiisa haddana aynu ku tukannay aynu joognaa. Waxaan rajaynaynaa niyaddii wanaagsanayd uu qabay inuu Ilaahay kula kulmay. Nin walowba niyadaada wanaagsan ee ikhlaaska ah iyo camalka saalixee aad samaynayso, isaga unbaad huran tahay oo Ilaahay kuugu khatimi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekha dembigiisii Alla inuu dhaafo, Ilaahay dembigiisa hore inuu u dhaafo, dembigiisii dambena Alla inuu dhaafo, kii uu xusuusto iyo kii uu ilaawaba Ilaahay ha u dhaafo. Sida marada cad Ilaahay uskaga uga nadiifiyey dunuubta, Allah uga nadiifiyo. Dilka uu dhintay sheekhu la dilay, Ilaahay inuu shahaado uga dhigo baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay inuu shahaado uga dhigaan Allah uga baryaynaa. Su-aasha Ilaahay inuu ku sugaan Allah u baryaynaa. Qabriga Allah inuu u nuura Ilaahay uga baryaynaa. Qabriga Ilaahay inuu waasiciyaan Allah uga baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Beer jannaad inuu Ilaahay uga dhigo qabriga baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ducadeenna inuu aqbalaan ka baryaynaa.